الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Horta marka hore, asalaamu calaykum.
Magacaa horta, xaaji?
Magacayga waxaa Xuseen Xaaji Ibraahim Nuur.
Ganacsatada ka mid tahay suuqa?
Dhakhtar baa la yidhahdaa.
Dhakhtar.
Jarmalka laga yaqaan aniga.
Jarmalka?
Ah.
Ilaa goormaad ka shaqaynaysa Jarmalka?
Ilaa intaan doonaa ka shaqeynay, dhegeysan.
Haye.
Jawigiisu waa fiican yahay, kala socodkiisu waa fiican yahay, degenaansho badan iyo nabad badan baa ka muuqata. Waan u ducaynaa intay meel ka sarreysa inuu gaadho.
Inuu gaadho.
Marxalad fiican oo qurux badan oo kala socod leh ayaynu kala kulnay Wajaale.
Ayaanu rajeynaya. Ugu badan wax idinka iibsadaa?
Waa Etoobiya.
Etoobiya?
Haa.
Haye.
Oromiya, Xabashi wey.
Oromiya, Xabashida.
Haa.
Wax ka iibsadaa.
Udoonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Udoonayayo aniguna daraada indhihii daaleen.
Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka naga daawanaysaan waa Khadar Cumar. Fadlan subscribe, like, share. Maanta saad arkaysaan waxaan ku suganahay galbeedkii Somaliland ama kalabeedkii. Wadada aad arkaysaan waa tii Wajaale tegaysay, taa iga dambaysana waa tii Boorama, taa iga horeysana waa taan ka nimid. Wajaala ayaan targetkaygu yahay maanta. Wajaalaan rabnaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan inaan kasoo duubno. Waad nala socon doontaan. Halkan buu muuqaalkii naga bilaabaya ilaa intaan u tegayno magaalada iyo waxa aan kala kulannaba muuqaalkan waad kala socon doontaan. Saaxiib yaal, subscribe gareeya, muuqaalka like gareeya, na fogey saaxiib yaal. 3000 baynu wadadeedii haynaa, aynu galno dee horey noo dhaqaajiya.
Dadka ka doortow hadmaan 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 dadabgelaynaa. Udoonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Udoonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka kaan ka doortow hadmaan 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 dadabgelaynaa. Hadmaan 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 dadabgelaynaa. Hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan hadda waxaan ku suganahay waa banki Wajaala. Bankanoo ka mid ah marka uu roobku daa meelaha ugu quruxda badan ee Somaliland. Sanadkan waa abaar, wax rooba kama dihin. Saas weeye. Mararka uu roobku daa ee bankani barwaaqada yahay, quruxda waxaad sooranaysaa xageed joogtaa ilaa midaa iyo dusha marka laga duubo. In badan baad kulli daawatay bankan oo aad u qurux badan. Nasiib darro maanta ma qurux badan. Magaalada tegaynaa, magaalada waxaan kala kulanana isla socon doonaa ilaa iyo labada qarbo waan isku tallaabi doonaa. Maanta waxaan ku noolaanaynaa laba wadan, laba wadan baan maanta noloshayda. Nala soco saaxiib yaal, magaalada waxba noogama hadhin.
Waxaad ila tahay beeraha Wajaalo intuu roob barqadii helay balliyada xaradii togagihii burqanayaan.
Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay suuqii faras magaalahan soo gaarnay hadda. Xaajigan oo sariiflahan haystaa baa magaalada nooga warrami doona. Soo dhawow saaxiib, magacaagana ku bilow.
Sax, magacaygu waa Daawud Muuse Yuusuf. Waxaad kusoo dhawaatay horta, aan soo dhaweyna marka hore magaalada Tog Wajaale, magaala xuduudka Tog Wajaale. Halkaad noola joogtana waa sariflayaasha.
Bal magaaladan maxay kaga duwan tahay magaalooyinka?
Waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan. Kow, waxay kaga duwan tahay bulsho fara badan baa ku nool Wajaale oo kala duwan oo cid walba leh oo qowmiyad kasta kasoo jeeda, marka diimo fara badanna kala aaminsan Ayaa ku nool.
ayaa ku nool. Haye, maxaa kale?
Waxaa kale kaga duwan tahay waa magaalo ganacsiyeed weeyaan. Waxa weeyaan ganacsiga Somaliland baa ayaa ku dhan.
Ganacsigii Somaliland oo dhan Iyo Ethiopia oo qayba.
Iyo Ethiopia oo qayba, nacam.
Markaa saaxiib, waan isku dhaweyna horta marka hore Wajaale. Mar koowaad iyo mar labaadba Wajaale kusoo dhawaada leenahay. Wakaa.
Sarifkaasaad haystaa adigu?
Sarifkan haysa anugu.
Marka maxaad lacagaha sariftay? Labadaba waad
Sarifna waxaa kamid ah Itoobiyaanka, Somaliland oo kowa iyo Itoobiyaanka, doolarka, yuurada, lacagta Jubutaanka, faranka, waxyaa lacago badan.
waxba waad Wax badan baad sariftaa.
Aynu bedelnaa.
Waxaan leeyahay haddaan Wajaale timaado, Daawud ka sarifo.
Kusoo dhawaada.
Haa, hal ogaada Daawud. Aad baa mahadsan saaxiib.
Haye saaxiib.
Saaxiib yaal, halkan saad arkaysaan iminka waa xarigii baan taaganahay. Wixii halkan xarigaa kasoo xiga waa Somaliland, wixii dhinaca ka xigana Ethiopian gelaynaa. Mar walba waan tallaabi doonaa, xarigaan tallaabi doonaa. Magaalada aad iyo aad bay u dad badan tahay. Soo dhow, kaalay kaalay, soo gal kamarada. Magaaladani runtii aad bay u dad badan tahay, dad fara badan baa ku nooloo wax sidin Hargeysa way ka dad badan tahay malaha. Wayna tegaynaa xagga horan tegaynaa nolosha.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan ku suganaya Wajaale, qarkii shishaa jooga hadda. Meelkan baan ku suganaya Dhaqan Dhowr la yidhaahdo. Runtii waa meel VIP ah, aad iyo aad u qurux badan badan oon ka arkay media iyo halkaa, laakiin markaan maanta Wajaale imid ilaa aan isagu soo booqday may noqon. Qaybtii shishe ayaan hadda joognaa. Magaalada qaybaheeda kalena waan sii mari doonaa mar dhowna. Waxaan rabnaa inaan haddana halkaa iyo u tilaabno dhinaca kale. Laba wadan buu maanta muuqaalkeena ku saabsan yahay, Somaliland iyo Ethiopia. Labada wadan baan ku kala noolaanayna. Saaka waxaan kasoo quraacday Hargeysa, nimankana bun baan ka cabeeyay Ethiopia. Muuqaalka waxay igu helinayay ninkan oo iskala nimid magaaladii Hargeysa. Saaxiib, soo dhawow channelka, igu soo dhawow. Asxaabteyda maxaad leedahay iyo magaalada Wajaale maxaad ku aragtay maanta?
Horta asxaabtaada waan soo dhaweynaya. Magaaladana waan kusoo dhawaanaynaa. Hargeysa markaan kasoo baxaynay iyo Wajaale farqi weyn baa u dhexeeya. Yacnii halkan activity ahaan hadday noqoto, ganacsi ahaan hadday noqoto, isdhexmarka haa bulshada hadday noqoto, lacagaha kala duwan hadday noqoto, gaadiidka xitaa plate numberka haddii lagu diro, kala duwanaansho badan oo activity abuuraya.
xagga shaqooyinka, Soo ma
Oo dekeda qalaleyd ee Somaliland ay tahay. Hudheelkan aynu ku sugannahay qaybta Ethiopia ee Dhaqan Dhowr oo isagoo ka samaysan qaybta balka loo yaqaano ama aalaha laga sameeyey mutilayaashiisa oo aad u qurux badan. Bunka Hargeysa iyo kana aad bay farqiga ugu kala duwan yihiin. Marka magaalada aad bay muuqaalo fiican baan idinka soo diyaarin doonaa, qadada hadday ahaato iyo imikoona in badan ku nasan doono labada xuduudood ama isdhexmarkooda. Barnaamij fiican baan idinka soo diyaarin doonaa insha Allah.
Wajaale saaxiibayaal waa magaalo ganacsiyeed Somaliland iyo Ethiopia labadaba u dhexeysa. Waa magaalo xuduudeed, sidoo kale ganacsiga iyo dadka iyo bulshada aad ay ugu badan yihiin. Waxaa lagu xantaayo keliya Wajaale ama dhiidhi baa iska ilaalinaysa ama dhas baa iska ilaalinaysa, labadaana waa lagu xantaa. Muuqaalkiina war kusii socon doonaa, qaybaha kale ee magaaladan waanu sii mari doonaa. Waad nala soconaysaan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganay waxa weeye waa hoolkii weeyaan hodheelkan Dhaqan Dhowr ee lagu qabanayay showyada, aroosyada, everything. Waxyaabaha cajiibkeen ku arkay waxaa ka mid ah sawirro waxaa ku yaala aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay dharkii dhaqankii iyo magaranaysa dhammaantiiba. Horta waa wax gacanta lagu sameeyey, wax bahalkii ama jiingad iyo bahalkii waxaan ka ahayn albaabka iyo kuraasta taala. Inta kale laambadaha yar ee quruxda badan uu leeyahay, xitaa laambadaha baasha lagu xidhay maad arkin waxay ka samaysan tahay xarig weeye. Cajiib wallahi, aad buu u qurux badan yahay hodheelkan. Nolosha qaybaha kale magaaladan tegina. Saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaan ku suganaya weli Wajaale qaybtii kale. Halkan shandada yar baa lagu iibinayaa, shandadaa yar baan ka helay. Ninkan baan iska helnay magaalada. Soo dhow.
Marxabaa walaal, waad dhowaay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo.
Inagoo halkaas ka soconnaa ayaa tiri shandadaa way kugu soo baxaysaa, i qaado.
Ah wallahi, shandada waa best style. Oh my God, Waan kula jaalada, saaxiib.
Soma?
Haa.
Aad baa magacaa?
Cabdixamiid.
Cabdixamiid.
Ibraahim Cabdullaahi.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamida, walaal.
Wajaaladan maanta muuqaal ka duubayna.
Hambaliyo, hambaliyo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa imisa shantada, imisa nira qiimaha?
Walaalo.
Adaa inoo fahmiya halkaa luqadda.
Oo 400 riyaal buuriyey, laakiin $2 ma
Waa isla gaaray Ethiopia hadda iga ilaali.
Marxaba, waan kusoo dhaweynaya, saaxiib.
200 markaa waa imisa lacagteen ku garanaysaa Somaliland?
Somaliland 165 miya.
Ay, 200 riyaal Ethiopian imisa ku noqonaya? Ku garanaysaa horta?
Wax weeyaan 4,000 laana, 4,000 laana ma noqonayso.
Adigu kuma garanaysid Somaliland, kuma garanaysid Ethiopian baa ku garanaysaa. Waay, Ethiopiankiisa ku tiraa. Markaa maxaan ugu dirnaa, maxaan ku siinaa? Anagu riyaal ma haysanaa.
Allahu mustacaan, $2 ma ku siinayso lacag.
$2.
Ah, baagina ku siinayaa.
Waay. Saaxiib yaal, saad arkaysaan shantada yar baan halkaa ka iibsanay, 200 oo riyaal weeye lacagteedu. Dee 200 oo riyaal marka loo bedelo Somaliland ahaan, waxaana lagu yidhi waxay noqonaysaa 16,000 oo shilin ayay noqonaysaa. Ka 16,000 oo shilin baanu siinaynaa. Magaalada labada qarb waa laga isticmaalaa lacagta Somalilandta iyo qaybtaana Ethiopia waa laga, Ethiopianka waa laga isticmaalaa, xaggana Somalilandta waa laga isticmaalaa. Waadna la soconaysaa. Ilaa halkaasaan rabnaa inaan kusii noqono, qaybtii laanta sii marno, halkaa ka qadayno. Waa jaban yar duubay.
Lacagta ka sheegay.
Halkan saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaan usoo sarrifnay lacagta. Kaa lacagtiisi baanu siinaynaa 400. Waad nala soconaysaa, saaxiib yaal. Hore intii kale xajigaasaad kala xisaabtamaysa oo salaamaya.
Baba, Diradawa.
Saaxiib yaal, waxaan ku suganahay weli qaybtii shishaan ku suganahay. Mar dhow waanu tallaabaynaa. Runtii Wajaale saan moodayay maaha, waa magaalo aad iyo aad u jaam badan. Shaqada iyo ganacsigaana keenaya in waxaasoo jaam la keeno. Saaxiib, soo dhowow. Magacaa?
Xamsi.
Xamsi.
Ah.
Reebo Jaalaad?
Ah.
Qarkan baad deganta markaa mise xagga shishe?
Etoobiya.
Itoobiyada shishe?
Ah.
Oo ilaa halkeed ka timid?
Daanta ka imaatay.
Daanta waa Itoobiya degan tahay?
Ah.
Aa, dee reebo Jaalo maatay markaa dee. Xaggaa ma tallaabin?
Hadda ka imaatay.
Haddaad ka timid. Maalintii mise jeer ba tallawdaa?
3 ilaa 2 meelahaas ay tahay.
3 ilaa 2. Maxaad ka shaqaysaa Wajaale?
Walaa waxa kama shaqeeye.
Iskuul baad dhigataa?
Iskuulin bas.
Ayaad dhigataa? Masha Allah. Magacaa, saaxib?
Xamsi la.
Xamsi.
Anna.
Anna Khadar baa dhahaa, saaxib. Khadar Cumar baa iska daawanaysa. Berita hore. Ilaahay ka dhig. Qaybtan aan iminka ka soo baxnay waa qaybtii tafaariiqda. Halkan aan u socnaan iminka waa qaybtii jumladayaasha weeye inaga horeysa. Halkaa. Ninkaana meherada yar buu haystaa. Hay, soo dhow. Soo dhow. Soo wanaagsan.
Alxamdulillah, waan fiicannahay.
Wajaale ka war.
Wajaale aad iyo aad buu fiican tahay.
Haye.
Iska wanaagsan tahay.
Ganacsigeeda.
Ganacsiguna aad iyo aad buu fiican yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Meheradaadu waa halkee?
Meherada waa tan.
Meheradaadu waa tan.
Ah.
Maxaad iibisaa markaa?
Waxaan iibiyaa dharkiyo kabaha.
Dharkiyo kabaha.
Ah.
Haye.
Aad iyo aad bay iska fiican tahay.
Oo jumlada mise tafaariiq?
Waa jumlad weeyaan, waa jumlad weeyaan.
Haye. Oo markaa ma rag baa mise waa dumar?
Waxa weeyaan waa rag bani.
Rag uma iibisaa?
Ah, rag bani.
Sax.
Markaa waa iska fiican tahay, alxamdulillah, maasha Allah weeyaan.
Dhaqdhaqaaqeeda magaalada sanadkan iyo sanadkii hore?
Wallahi sanadkan dhaqdhaqaaqii aad buu liitaa.
Aad buu u liitaa.
Ah.
Sababta maxaa markaa keenay oranaysa? Maxaa sababay?
Sicir bararkan iyo waxaa sababaya. Kulli dagaalada Itoobiya iyo wax badan baa sababayaan sida.
Haye, markaa idinku macaamiishiina ugu badan waa Ethiopia.
Itoobiya, haa.
Somaliland ba maaha?
Somaliland maaha.
Haye, wixii
Dadka badan wax laga iibsadaa Itoobiya weeyaan.
Haye.
Itoobiya dagaala iyo waxyaabo badan maadaama ay ka dhaceen.
Intaasaa saamaysay.
Intaasaa saamaysay. Markaa ganacsigu sidii kala hore iyo kan saddexaad ahaa mid maanta uma dhow.
Soo maa?
Ah.
Rajaynayna insha Allah inuu sanadka soo socda idiin wanaagsanaado.
Sax sax sax.
Wax badan ka faa'iidaan.
Sax sax.
Aad baan ku salaamana xaaji, magacaa?
Iyo Salebaan Xasan.
Salebaan baa. Barasho wanaagsan, Salebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kamarada eeg aniga.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Axmed Ibraahim, kana hadlaya magaalada Tog Wajaale. Haddaanu ka hadalno duruufta Wajaale haysata, horta waxa weeye magaalada Tog Wajaale saddex lacagood baa waalaya: waa Itoobiyaankii, doolarkii, kaashtii. Saddexdaa lacagood barta meesha waa waalayaan, sababtoo ah waxa weeye doolarka horta isagu malaba fadhig.
Fadhiba male.
Fadhiba male. Ganacsiguna ninka iminka alaabta u dirsanaya, moogtahay, Dubay amba Turkiga amba dee Chinaha u dirsanaya, dee doolar buu ku xisaabtamaya.
Adinka waxaad wax ku iibisaan lacagta birta?
Annagu birta ku iibinaa.
Aad ku iibisaan?
Kaash kuma iibino. Dadku waa Etoobiyaan weeyaan oo dee xuduudii baa kana waxa weeye waa
Maadaama yihiin dadka ugu badan waxay ka iibsadaa Ethiopia.
Birtii baa haddana dib loo sii bedelaya oo doolar lagu bedelaya.
Marka halkaasaa.
Marka halkaas wax ka jira. Marka insha Allah haddii la yidhaaho dee isbedelna u dhacay, waddanka ka dhacay.
Taanu iska hagaagi doontaa.
Waa soo iska hagaagi doontaa.
Maxaad iibsaa adu meheradaada maxaa?
Meherdeedu waa tan, miiska yar weeyaan.
Miskaasaad haysataa?
Miiska yar baan haystaa.
Marka waa tafaariiq baa taada jumlad mid.
Tafaariiq weeyaan.
Insha Allah Ilaahay ku barakaysa.
Marka insha Allah haddii la yidhaaho khayr baan rajeynaa haddii la
Insha Allah, insha Allah.
Waan dhawahay walaa. Haa. Way fiican yihiin, alxamdulillah. Aad iyo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Horta marka hore asalaamu calaykum.
Magacaa horta, xaaji?
Magacayga waxaa Xuseen Xaaji Ibraahim Nuur.
Ganacsatada ka mid tahay suuqa?
Dhakhtar baa la yidhahdaa.
Dhakhtar.
Jarmalka laga yaqaan aniga.
Jarmalka?
Ah.
Ilaa goormaad ka shaqaynaysa Jarmalka?
Ilaa intaan doonaa ka shaqeynay, dhegeyso. Rabo. Suuqa wallaahi bishii Ramadaan marka ilaa bishii Ramadaan wixii ka dambeeyey wuu nagu yar jilicsan yahay.
Wuu yar jilicsan yahay.
Runtaa wanaagsan. Ma garanaysaa dee?
Sidii hore uma shaqeeyo.
Haa. Haddaad doonto kuma bakhrada haysta weydiiye.
Bakhaarkaagii meheradaada?
Aniga bakhaarayga xagga hore.
Maxaad iibsaa?
Laakiin ayaamahan dambe isbeddel baa dhacay. Wax waana laga iibsadaa, xoolo way socdaan. Localka wuu socdaa, localka waana laga iibsadaa, dibadda waana laga iibsadaa. Ethiopian waan ku fiicannahay, waxbaynu kala iibsanaa. Marka waa maasha Allah.
Maasha Allah wiyo.
Maasha Allah.
Aad ma jirno.
Meelaanu ka cabanno Ma joogno.
Aad baa Aad baad umahadsan tahay.
Nefisna waa iska nahay. Idinkana mudan. TV waa kuma.
Aad buu wanaagsan wataa xoolaha la kala iibsanayo.
Oo saaxiib yaal, waxa weeye waxaan ku sugannahay iminka meheradan waxay iibsaa dharka ragga.
Cabdi Cali.
Xaajigan baa inooga warrami Cabdi Cali.
Cabdi Cali baa la yidhaha. Aa.
Cabdi Cali, oo meheradaada maxay iibsaa?
Meheradeedu waxaa la iibiyaa anu dharka ragga.
Oo jumlada?
Oo jimlada, qaybta jimlada la iibiyaa.
Qaybta jumlada
Jaakeeda, saraawiil, shaadhadh, iidaha oo kale, Ramadaanta iyo carafada, dharka ciyaalka oo kale ayaa ii dheer oo keena.
Ayaa keena.
Aa.
Marka ka warran suuqa iminka sida iibsi?
Suuq wallaahi alxamdulilah aad buu fiican Inkastoo dee dhaqaalaha waddanka oo dhan ay saameyn dhaqaale in yaro hoos dhici jiro.
Si wanaagsan. Soo ma?
Laakiin haa, haddana aad ayaan iskaga wanaagsan yahay.
Masha Allah.
Ilaahay maadii baan ku jirnaa, waa la iibsadaa, suuq wuu fiican yahay.
Dadka ugu badan ee wax idinka iibsadaa?
Waa Etoobiya.
Etoobiya.
Haa. Oromiya, Xabashi wey.
Oromiya, Xabashi.
Haa.
Wax ka iibsadaa.
Iyo Soomaalida kale, Itoobiyada.
Soomaalida inan kale iyada ka war?
Soomaalida Itoobiyada waa fara ku tirs.
Waa in yaron.
In yarun bay anagu nagu tahay.
Majority-giina laakiin waa Etoobiya.
Majority-gaygu waa Etoobiya.
Maasha Allah.
Ayay weeyaan.
Meheradaada maxaa dhaha magaceeda?
Aad Store baa la yidhaha.
Aad Store.
Haa.
Waa magaceeda waa aad ba.
Haa.
Qofku markuu Wajaale yimaado aada.
Waa Aad, haa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Haye saaxiib.
Haye.
Haye, khayr baad ii rajaynaya.
Suuqaynu jirayna. Muuqaal intaas ku daray. Hey.
Aad iyo aad buu suuqa u shaqaynayaa, jawigiisu waa fiican yahay, kala socodkiisu waa fiican yahay, degenaansho badan iyo nabad badan baa ka muuqata. Waan u ducaynaa intay meel ka sarreysa inuu gaadho.
Inuu gaadho.
Marxalad fiican oo qurux badan oo kala socod leh ayaynu kala kulnay Wajaale.
Ayanu rajaynaya.
Insha Allah waan kusoo noqnoqonayna.
Haddii Ilaahay ka dhigo.